Bismi illahi raxmaan raxiim. Weligaay Allaha, qof bini aadan markaad wax u sheegaysid, ha ku bilaaba niyad jebin iyo inaad niyad jebiso. Waxaa hadda ka hor dhacday, arday iskuul joogaan ayaa sabuuradda waxaa loo saaray saddex su-aal. Saddexdii su-aal macalinka wuxuu dhahay, "Saddexdan su-aal dadka caalamka joogo intooda badan waa ka shaqeyn waayeen, ayaa ka shaqeyn karo?" Ardayda waa isku dayeen marka, waa isku dayeen, waa isku dayeen, waa isku dayeen, waa xallin waayeen. Mid kamid a ardayda marka galaaska ku dhex hurdaayay markii sabuuradda su-aalaha la saaraya, ama marka sabuuradda su-aalaha la saaraya waa hurdaaye. Marka macalinka hawshiisa u dhamaystay, yaa laga kicin oo dhahay. Macalinka waa baxay, ardaydina waa baxeen. Xoogaa muddo ah kabacdi ardayga ayaa soo kacay. Markaasu wuxuu arkay saddex su-aal oo sabuuradda saaran. Wuxuu is dhahay marka, assignmentigaana la isu diray, bal qoro ee gurigaaga ugu soo shaqeey. Saddexda assignmenti oo qortay, gurigoo tegay, wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu isku dayay, wuu isku dayay, laba ka mid a ayuu kasoo shaqeeyay. Maalinta labaad marka lasoo laabtay ee uu imaaday galaaska ayuu wuxuu yihi, "Macalin, saddexda su-aale shala aad dirtay laba ka mid a ayaan kasoo shaqeeyay, tan saddexaadna waqti isii, waa isku dayi doonaa." Macalinka marka ardayda waa wada yaabeen, waxay dhaheen, "Wax adduunka dhan ka shaqey waaye, annagaan ka shaqey weyna, sidee uga shaqeysa?" Ardayga marka wuxuu dhaha, "Waaba hurdaayo," dhaha macalinka intoo sharaxaadda bixinayay. Haddii laakiin markii hore uu soo jeedi lahaa ee la dhihi lahaa, maxaa la yidhahdaa, saddexdan su-aal caalamka o dhan ka shaqey waaye, asagana waa cabsa lahaa. Marka qofka inaad cabsiisid oo aad niyad jebisid waxay ka hortege tallaabo inuu hore u qaado. Shayga hadduu adag yahay xataa, qofka si fudud ugu sheeg, laga yaabee in qofka maskaxdiisa uu ka shaqaysiiyo oo ku dhiirado. Marka tusaalahan waa tusaale anfacaya bahda waxbarashada. Weligay Allaha, markaad wax bixinayso ama content delivery aad sameynaydo, habka ugu fudud qofka u fahamsiiye. Qofka wuxuu leeyahay haybad iyo hibe Ilaahay oo siiye oo wax ku fahmi karo. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Tusaalahan lasii wadaaga asxaabtiin. Waa mahadsantihin.